Haddiise ay dhacdo oo Kenya ay u oggolaato Somaliland in safaarad ay Somaliland ka furato magaalada Nairobi, Somalilandna ay oqoonsato, dowladda Soomaaliya ayay la gudboon tahay markaa inay tallaabo qaado diblomaasiyadeed oo ta ay Kenya qaaday tu la mid ah. Dee calamo badan baa Soomaaliya ka taagan oo waxa weeye federaalkani uu keenay. Horta calanka Somaliland calaamadaasuu ka mid yahay. Kolka dhabta laga hadlayo, dee Somaliland weli dal loo aqoonsan yahay maaha, adduunkana dal ictiraafay ma jiro. Marka anigu waxaan isleeyahay, maadaama aynaan hadda haynin Kenya meel ay Somaliland ku oqoonsatay, ictiraaf Somaliland ay kaga dhawaaqday aynaan haynin, marka waxaan isleeyahay anigu in laga warsugo horta waxay tallaabaday Kenya qaado. Markay Kenya tallaabo qaado, in marka ay Soomaaliya ka falcelisa anayla qurux badan oo jawaabta ku habboon ka bixiso. Somaliland, sidaad og tahayba, maxay ahayd aanay 1991kii waxay sheegtay oo ku dhawaaqday inay madax bannaanideedii 60kii ay Soomaaliya ku darsatay ay dib ula soo noqotay. Intaa wixii ka dambeeyeyna deegaanada Somaliland nidaam gaara ka jira oo ismaamula oo adduunka ictiraaf ka raadinayay, oo waxa weeye hay'adihii haykalkii dowladnimadu xitaa u dhammaystiran yihiin kolkaad fiiriso, laakiinse aan wax ictiraafa adduunyada aan ka haysanin oo qayb ka mida Soomaaliya adduunku u aqoonsan yahay. Haddiise ay dhacdo oo Kenya ay u oggolaato Somaliland in safaarad ay Somaliland ka furato magaalada Nairobi, Somalilandna ay aqoonsato, taasi waxay noqonaysaa dhabarjab midnimadii Soomaaliya ku dhacday bay noqonaysaa. Marka dowladda Soomaaliya ayay la gudboon tahay markaa inay tallaabo qaado diblomaasiyadeed oo ta ay Kenya qaaday tu la mid ah. Horta marka koowaad, Kenya waa dal madax bannaan oo Somaliland ma odhan, Soomaaliya ma odhan karto maxaad u ictiraaftay, ma odhan karto. Laakiinse tallaabo diblomaasiyadeed bay qaado. Dee safaaradda Soomaaliya ay Kenya ku leedahay ayay soo xidhi, safaaradda ay Muqdisho ku leedahay Kenyana way xidhi. Kadibna waxa weeye dee shuruuc caalamiya jirto, waxa weeye maxay ahayd aanay dee adduunka u degan. Marka dowladda Soomaaliya marka tallaabo diblomaasiyadeed oo waxay adeegsanayeen shuruucda caalamiga ee degsan inay Kenya ay ku xadgudubtay qarannimadii Soomaaliya oo dhibaato u geysatay, oo waxa weeye maxay ahayd aanay dee Soomaaliya ay marka ku doodi karto, Kenya kaga gar heli karto. Haa, way dhaawacaysaa, aad iyo aad bay u dhaawacaysaa. Somaliland waad ogto waa qayb ka mid ah Soomaaliya oo labadii gobole Soomaaliya ee midoobay adduunka aqoonsaday mid ka mida weeyi. Haddii ay Somaliland la aqoonsadana, Soomaaliya way kala dhantaalmaysaa. Dalkii Soomaaliya laba qaybood buu noqonayaa oo saasuu ku kala go'ayaa. Waanad og tahay maxay ahayd aanay maanta mandaqada aan ku naallo dalal waaweyn oo waxaa jira Soomaaliya ka shaqeeya dhibaatadeeda, inay Soomaaliya kala gogo'day, gobol gobol u kala godo, si ay awood ugu yeeshaan inay faragelin ku samayn karaan oo dalal yaroo daciifa sida waddamada Khaliijka oo kale maanta ay u dhibaataysan yihiin, Soomaaliya ay dhibano ugu noqoto. Dalal waaweyn ka shaqeeyaa jira. Marka dalalkaas waxaa u fududaanaya oo Kenya iyo Etoobiya ay ka mid yihiin, waxaa u fududaanaya in Soomaaliya haddii ay Somaliland iyo kala godo iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya qaybo kaloo ka mid ihina ay iyaguna soo baxaan oo gooni isku taag iyaguna raadinaya, dalkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray oo halkaa gebigiisuba ku wiiqmo oo au noqdo isteedyad yar yaryar oo maxay ahayd aanay waxa weeye aan power lahayn oo kolba mid meel laga helo ay Soomaaliya noqoto. Horta waxay ku xidhan tahay adduunka maanta aynu joogno, lama fiiriyo maxay ahayd aanay yacnihii haykalka iyo nidaamka meesha lama fiiriye, danaa la fiiriya. Danihii adduunyada maanta isdiidan. Dalal badanoo waxaa jira Somaliland meel istaraatiijiya ku taallaa sideeda bogcadda istaraatiijiya, maadaama bogcadda istaraatiijiya ku taalla, dalal badanoo waxaa jira daneeya meelahaas danaynaya oo danaha isdiidan ka faa'iidaysanaya. Marka way waxa weeye waa macquul haddii ay dowladda Soomaaliya ka digtoonaan weydo inay midnimadeeda ilaaliso oy ku dheganaato oo waxa weeye wax kasta oo waxa weeye dhibaato u keeni kara in midnimadii Soomaaliya ay burburto ay ka shaqayn weydo, haa, waa laga faa'iidaysan karaa oo dana isdiidan baa ka faa'iidaysan kara. Horta kolley walaalay, anigu aragtidayda hadda ififaalo iima muuqdo Kenya inay Somaliland ictiraaftay ama ay safaarad si cad ay Somaliland uga furanayso magaalada Nairobi oo ii muuqday ma jiro oon arkayo. Hadalhayn unbaan maxay ahayd unbaan arkay. Hadalhayntaana wax in waxaa ka muhiimsan in horta wax cad la arko oo markaas maxay ahayd aanay laga jawaabi karo. Laakiinse hadda waxa weeyaan maxay ahayd aanay waxa kolley way iska badnaan jirtay tani oo Adhisoobaynu ogeyn, meelo kaleynu ogeyn, hadalhayntii unbay tanna ka mid tahay. Niyo kolley horta maxay ahayd aanay dee muddo dheer bay tani soo socotay in waxa weeye Somaliland Dad badan oo u ololeeyay ay jiraan inay Somaliland dal madax bannaan noqoto oo ictiraaf u raadinayay oo hawshaa ka shaqaynayay, dadkii uunbaana weli ku hawlan. Laakiinse mar walba cidda lala hadli karaa waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo maanta waxa weeye maxay burburkii ka soo kabanayso, meel fiican marayso, oo dowladnimadeedu maanta hana qaado, awoodu leh inay difaacan karto midnimadeeda. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, maxay ahayd aanay arrimaha noocaas oo kale ah dowladdu aad uga foojignaato, tallaabo ku habboonna ka qaado meel kastoo ay ogaato in Soomaaliya midnimadeeda lagu dhibaataynaya. Taasaan dowladda ku buurin lahaa.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.